صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل: المبيع قبل قبضه من ضمان البائع. فصل هذاكani faasilun weeye. Almabiicu mabiici, mabiicaasoo kaa-inun ahaaday qabla qabdihi, mushtarka qibdoonshihiisa ka hor ahaaday, min damaani albaayici ayuu ka mid yahay, baa'ica damaantiisa ayuu ku jiraa. Haddii wax la kala gato, baayicii mushtar wax kala gataan, mabiic baa'icna waxaa la yidhaha kan badeecada wata, mushtarna waxaa la yidhaahdaa midka oo samanka wata. Baayicii marka badeecadii markii beecii la riday, waxay beecaasi ku taam noqonayaa qabdi wax la yidhahdo, inuu qibdoodo. Intuusan qibdoon damaanta baa'icay ku jirtaa weli, baa'ica damaantiisay ku jirtaa weli mushtarka, ilan lama uu soo wareegini. Fa in talifa marka mabiici haddii uu talfo, aw atlafahu lbaayicu ama baayici laftirkiisiiba uu talfiyo, infasakha albaycu, beeci waa fasakhmay. Beeci waa fasakhmayaa oo samankiisii uu la laabanayaa marka mushtar. Wasaqada thamanu, thamankiina waa dhacayaa haddii awalaan la bixinin, haddii la bixiyana waa la laabanaya. Wain atlafahu lmushtarii, atlafahu mabiici waxaa talfiyey almushtarii baa talfiyey, mushtarkii laftirkiisa ayaa mabiicdii markii miiska loo soo saaray buu ukun bay ahayd ama dhalay ahaydee wuu jabiyey, waa talfiyey. Fa huwa marka talfidaasi ka qabdihi, isaga qibdoonshihiisa, mushtarka qibdoonshihiisa oo kale weeye, iyaahu mabiicii uu qibdooday bay la mid tahay. Talfinta itlaafkan uu talfiyey waa qibdoonsho uu qibdooday bay ka dhigan tahayoo waa kugu gadan yahay, waa la yaqaanaa, aday kugu gadan tahay, waa la yaqaana, lacagtii iska bixi baa leeya, waa kugu gadan tahay, adaa talfisay. Wain atlafahu lajnabiyu, marka mid ajnabihaa talfiyey, baayicna ma talfin, mushtarna ma talfin, waxaa weelkii jabiyey la kala gadanayey ama ukuntii la kala gadanayey jabiyey ajnabi mid ah oo baayic mushtar midna aan ahayn, bikayri xaqin buuna ku jabiyey, xaq la'aan. Takhayara almushtarii, mushtarkii wuu khiyaar leeyahay, mushtarkii khiyaar buu leeyahay cala taraakhi, maca taraakhi dibdhig maceeda, oo khiyaarkii fawri ma ahane, waa waxa weeye taraakhi buu ku ansaxayaa inuu iska dib dhaco kala doorashadii. Beyna an yujiizahu, inuu beecii ajizo oo wayaqrama uuna gudo alajnabiyu ajnabigu uu lilmushtari u gudo, aw yafsakha ama bayci inuu fasakho, labadaasuu khiyaar u leeyahay oo maca takhyiir ah, maca taakhiir hadduu rabo uu dibdhigayo taraakhi ah. Baayicii marka iyo mushtarkii markii ay miiska soo saareen baa waxaa talfiyey qof kale oo aan labadooda midna ahayn. Mushtarkii wuxuu khiyaar u leeyahay inuu yidhaahdo war mabiicdan anaa gatay, lacagtiina bixiyo, beeci taam yeelo, ajnabigana u raacdo. Qofkan talfiyey inuu u raacdo, yidhaahdo anaa iska lehay, ii soo gud, iyo inuu beeci fasakho, yidhaahdo soo nin kaloo ajnabiyi ma uu talfinin, beeci waa fasakhayee, baayicow aduu ka raadso ninkii talfiyey uu doono, maxaama kaa gataaba. Labadaasuu khiyaaru leeyahay. Takhayara almushtari, khiyaar wuxuu leeyahay cala taraakhi, maca taraakhi dibdhigid maceeda, bayna an yujiizahu inuu beeci ajiso ogolaado oo beecii taam yeelo, wayaqramu markaas hadduu beecii ajiso, wayaqramu lajnabiyu, marka ajnabi wuu gudayaa, lilmushtari buu u gudayaa, marka ajnabigaa mushtariga u gudayo, Hadduu sidaasi marka waxa weeye uu idin xarakeeyo. Haddii kale bayna an yujiizahu inuu beeca ajiso mushtarigu oo wayuqarima uu ka gudsado alajnabiya, ajnabigii inuu ka gudsado. Saas muxuu idin xarakeeyaa? Wayaqramu alajnabiyuna waa gudayaa lilmushtari buu u gudayaa. Aw yafsakhu amase beecii, aw yafsakha amase bayna an yafsakha wey, halkaas ku cadfinya, ama inuu beeci dhan iska fasakho, ama inuu ogolaado oo ajnabigu isaga u gudo, ama inuu beeci iska fasakho. Oo beeci hadduu fasakho marka maxaa imaanayo? Fa yuqarimu, waa kanaa, fa yuqarimu baa'icu, baa'icu wuxuu ka gudsanayaa alajnabiya ayuu ka gudsanayaa. Fa yuqarimu lbaa'icu marka baa'icii baa wuxuu ka gudsanaya alajnabiya, ila baaci baa la fasakhaya, ajnabi buu ku leeyahay baa'ici. Wain atlafahu mabiici hadduu talfiyo marka ajnabigu, ajnabigiibaa marka awel waxaa la yidhi ajnabigu wuxuu ku talfiyey bikayri xaqine, ajnabiga maanta wuxuu ku talfiyey bisababi siyaalihi, baa'ica soo hororidiisa calayhi cala alajnabiy uu soo hororay darteed buu ku talfiyey. Ajnabigaani xaq buu ku talfiyey oo baa'icii baaba soo gardaraystay oo soo hororay, markaa iska difaaciddiisii weelkii ku talfay, uu ku jabay. Aw iqtisaasihi amase ajnebiga qisaasashadiisoo minhu min albaa'ici uu ka qisaasanayey ayuu weelku ku jabay. Baa'ica laftirkiisuu qisaas ku lahaay uu ka qisaasanayey buu weelkii ku jabay. Infasakha albaycu dhe, beeci waa fasakhay. Markaas takhyiirkii waa meesha ka baxay oo lalahaa mushtarka khiyaar buu leeyahay, maanta wax kale mara ma jirto ajiside, waa infasakha albaycu wey. Walaa yasixu ma ansaxayo buu yidhi bayculmabiici, mabiica beeciisu ma ansaxayo. Mabiicii la kala gatay beeciisu ma ansaxo in hadeer marka mid kale qof kale laga gado. Walaa ijaaratuhu ijaaridiisuna ma ansaxayso wey. Mabiica qabla qabdiga ah inaad qof kale ka gadato ma ansaxayo, inaad ijaartana ma ansaxayo, walaa rahnuhu rahan inaa udhigtana ma ansaxayo, walaa hibatuhu hibayntiisuna ma ansaxayso qabla qabdihi, qabdilmushtari, mushtarka qibdoonshihiisa ka hor intaasoo dhan laguma samayn karo. Isagaa xaq u leh beecaana in la dhammaystiro iyo inuu fasakh malada wax kama dhexeeyaan. Markaa kadib ayaa khiyaar u leh meesha rabti la aadaysaa. Wa mithluhu marka waxaa la mida mabiic qabla qabdiya waxaa la mid ah oo iyadana tasarufkiisu uusan bannaanayn. Wa mithluhu mithla almabiici qabla alqabdi waxaa la mida mabiicda qabla qabdiga waxaa la mida maa shay baa la mid noqonayo istaajarahu aakharu mid kale uu soo ijaartay. Istaajarahu maagaba aakharu mid kale uu soo ijaartay, qof kale ayaa kaa ijaartay, linaxwi sancatin buu kaaga ijaartay. Waa addoon markaasi saanic ah, markaasaa waxaa lagaaga ijaartay gurigan inuu ii dhisaan kaaga ijaartay. Addoonkii lagaa ijaartay markaa in aad tidhaahdid qof kalaan ka ijaaraya ama qof kalaan u hibeynaya ama qof kalaan ka gadaya ma ansaxayo. Waa in horta ijaaradan aa ijaaratay aduu waa inu soo dhamaystira. Bikhilaafi alictaaqi xorayntii khilaafsan, oo xorayntu waa ansaxaysaa inuu qofkii aad idigu addoonkii aad ijaaratay oo qof kale ka ijaaratay intaa ujradii intaadan laga oofsan inaa xoraysid way ansaxaysaa marka. Oo ictaaqa waxaa laleeyahay marka waa nasiib uu helay ayaan laga beerdaraynin addoonke, xorayntiisu waa ansaxaysaa marka bikhilaafi alictaaqi xorayntii khilaafsan, aw tadbiiri amase dib dhigiddii, tadbiirkuna da waxba u dhigi mahayo, ijaarka u dhibi mahayo, aw ilistiilaadi walad dhashigii, walad dhashiguna waxba u dhibi mahayo, iyadaa dani ugu jirtaa in addoontii laga walad dhashado.
Oo xornimo ayay markaasi rajaynaysaa, markuu dhintay xoroobaysaa. Aw ilwaqfi, amase waqfidii, taasi waa khilaafsan tahayoo ma la diidayo intaasoo dhan. Wa taswiiji, wa bikhilaafi taswiiji wey, taswiij guurintii khilaafsan, addoontii buu nin ku xiray iyadoo ijaaran, ayadana markaasi waxba u dhibi mayso. Wathamanu, thamankii oo ijrada waxaa wey waxaa leeyahay sidaada uga oobsaa leeyahay ninkaa ku xirnaata haday rabtee. Wathamanu lacagtii marka wuxuu yihi thamankiina, ilaan waxaan ka soo hadlaynay waa mabiicdii ba ahayde. Wathamanu thamankiina kalmabiici, mabiicday la mid tahay, mabiicdaasoo qabla qabdihi, markaa qibdoonshihiisa ka hor. Wathamanu thamanku kalmabiici buu la mid yahay qabla qabdihi, qabdi thamani, thamanka qibdoonshihiisa ka hor, fii jamiici maa dukira. Wax allo wixii sidaasoo kaleeto markaa ciwad lagu kala qaatana waa la mid. Qabla alqabdi min damaani albaa'ici buu ku jiraa mabiicu, thamankuna min damaani lmushtari buu ku jiraa isaguna. Wayajuusu waxaa bannaan bihi markaa alictiyaadu, bedel qaadashaa bannaan, bedel qaadasho ayaa bannaan buu yidhi. Cani thamani, thamankii lacagtii in la bedel qaato, in kaana haddii uu yahay fi dimati, thamanku haddii uu ku sugan yahay dima hadduu ku jiro, waa awel dima wax lagu kala gaday, lacagta dimadaada 100,000 kuna aan ku leeyahay, markaa waxa weeye iigu soo bedel macawiis inuu yidhaahdo, raashin iigu bedel inuu yidhaahdo, ictiyaad bedel qaadasha waa bannaan tahay. Wakada alqardu, qardigiina la mid weeye. Wa qiimatu lmutlafi, midka waxa weeye oo la talfiyey qiimihiisiina la mid weeye. Waxbaa ka amaahatay, raashin baa ka amaahatay, raashinkee 10-ka koobaha ee iga amaahatay ood iga qardaysatay, qardaba dadku waa yaqaana qarda yidhaahdaan, waa qardi. Raashinkaas isagii daatadiisa inaad ii keentaa awel ballantu ahaydoo waad amaahatay, soo ma aha? Lacag iigu soo bedel, raashin kale iigu soo bedel, dhar iigu soo bedel, waa bannaan tahay. Sidaasoo kaleeto waxaa la mid ah markaa wixii markaa waxa weeye oo la talfiyey oo la damaanayay, qiimatulmutlafi, kan la talfiyey, shaygii aad talfisay oo aad iigu damaanaysay, qiimaha iigu damaanaysay qiimihiisii 100,000 buu ahaaye, macawistaas iigu bedel, waa bannaan tahay. Fain kaana almustabdalu, kan la bedel qaatay haddii uu yahay marka muwaafiqan mid waafaqsan fii cilati ribaa, cilatu ribada mid ku waafaqsan hadduu yahay, ushturida waxaa la shardinayaa qabdulbadeli, bedelka qibdoonshihiisa, fi lmajlisi, majliska lagu qibdoodo. Hadduu cilatu ribada ku waafaqsan yahay, raashin buu ahaa mid waxa adigaad lagaa qabay, lagaa qardaysto ama lagaa talfiyo lagu damaanayay, markaasaa tidhi raashin kale, beriis buu ahaaye digir iigu soo bedel, ganley iigu bedel. Cilatu ribada marka waa iska waafaqsan yihiinoo waa cilatu ribadu waa adducmu, dacaamnimada. Haddii saas cilatu ribada isku waafaqsan yihiin, waa iyadoo haddeer la kala gadanayo kale oo taqaabud qabla tafaruq baa la rabaa, majliska in la keeno, meesha wax lagu kala bedelanayo waa inay joogaan, waktigaasna kala qaato.
Aw gayra muwaafiqin, mid waafaqsan kayrkiis buu ahaa marka, ka daraahima, waa daraahim oo kale, oo can dacaamin uu ka bedel qaadanayo. Ushturida waxaa la shardiyaa atacyiinu tacyiin fi lmajlisi, majliska lagu cayino, duuna alqabdi maya. Qabdiga shardi ma ahan, la kala qaato shardi ma ahane, waa tacyiin in la cayino la yidhaahdo waxa weeye samankan intaas la eg ayaana ku muxuu ahaa iigu bedeshay ama aan kugu bedelay, aan kaaga bedel qaatay. Tacyiinkaas unbaa shardiya mooye markaa uma shardi ahaa qabdi in la helo, ma shardi maaha. Waxaa la diidayaa marka haddii tacyiin la waayo, waxaa imanaya markaa baycu dayni bidayni wey, taasina ma banaana. Dayn dayn lagu gaday ma banaana markaas, ilaa kal bayci weeyaane tacwiidkaani bedel qaadashadaani. Marka waa in tacyiin la helaa oo la yidhaha waa midaan igu bedel. Waay. Ushturida tacyiinu fi lmajlisi, majliska in lagu cayino, duuna alqabdi, qabdigii ma waajibahe, ma la shardinayo. Wa amaa baycu dayni, dayntii gadideedii, ligayri man axad kayrkiisa laga gado, mankoo huwa mankuba calayhi daynka waxa weeye huwa daynku dheh, mankaasoo huwa daynku calayhi manka dushiisa uu ahaaday kayrkiis in laga gado, fa huwa beecaasi baadilun, baadil weeye. Dayn baan kuugu lahaa aniga 10 koobo, markaasaan ku idhi 10-kaa koobo oo aan deynta kuugu leeyahay waa kaa gaday. Horta waa mutafaq taasi in marka ay bannaan tahay, adaanba kaa gaday oo lacagtan kaa gaday. Hadda tacwiidka haddaan sheegin oo kale iyay la mid tahay oo bisiiqat ilbayc laga dhigay. Qof kale in laga gada marka ayaa laysku haystaa oo wuxuu leeyahy waa baadil ina deynta hebel aan ku leeyahay hebelow iga gad. Taasu wuxuu leeyahay waa baadil, laakiin iyada laftirkeeda hoos wuxuu ka leeyahay laakina almuctamadu maa fi rawdati weeyaan bu baadilun calaa maa fi lminhaaj licadami alqudrati calaa tasliimihi, waxaa la waayey dhiibiddiisa inuu awoodo. Laakin aladii wuxuu laakin almuctamadu midka muctamadka ku ah fii rawdati rawdada wuxuu yihi markaasi wa min sixatihi ansixidiisa weeye oo in la gadi karo qof kale laga gadi karo, waa liistiqraarihi sugnaantiisa daraaddeed. Wa calayhi marka haddaanu ku soconno qowlkaas, yushtaradu qabdu lbedeli bedelkii iyo wadeyni deynkii marka fi lmajlisi in lagu qibdoodo ayaa shardi ah, in itafaqaa hadday iswaafaqaan fii cilati ribaa, wa ilaa ushturida tacyiinu fiih sidaan soo sheegnay oo kaleeto. Waqabdu lcaqaari atakhliyatu ama bitakhliyati. Wa qabdu lcaqaari maguurtada qibdoonshaheedu bitakhliyati buu ahaaday khaali yeelid. Shaygu hadduu yahay boos, guri, beer, ceel, waxyaaba maguurtaa hadduu yahay caqaartaas qabdigoodu haddii la kala gato waa atakhliya, waa in loo khaali yeelo. Gurigaan soomaada gadan, alaabtaada kala bax, furahana ku wareeji, anugu waa kuu baneeyey wey macnaha takhliyadu. Inaad u banaysid qofkaas ayaa qabdigiisu noqonaya. Qofka kaleetana tirahda waa kuu wareejiyey, furayaal hadduu lahaana aa u dhiibtid, gurigaaga guriga alaabtaadana aa ka raratid, qabdi kaasaa u ah uu qibdoodo marka. Walmanquuli wa qabdulmanquuli midka la rarayo, manquul baa la yidhahdaa waxyaabaha aan gacantana lagu laalaadsan, meeshna aan ku dheganayne laga qaado, laga rarayo, meel kale loo rarayo, raashin loo raashin oo kaleeto iyo markaa baabuurkii iyo muxuu aha maxaa tirahda waxyaabahaas culus oo la kala gadanayo ayaa manquulaadka la yidhaahdaaye. Manquulka qabdigiisuna wuxuu yahay binaqli, naqli weeye. Haddii meeshaan loo jawaan badara la kala gato, jawaankaas badarkaa iga gad, waa kaa gaday, Qabdi maxaa u noqonaya marka? Waa inaad meesha ka qaaddo oo meel kala geysato, ama gurigaaga la aad, ama bakhaarkiisa laftirkiisa meel ka mida oo kaleto ka dhige. Horta waa inaad meesha ka soo qaaddo, meel kale aad geysata. Qabdigaasuu noqonaya naqli, meesha ka naqli, meel kale ku naqli, waa qibdoota markaas. Haddaadan taaban oo beecii aad riddo keliya, markaa wuxuu noqonayaa mabiic qabla qabdi uu noqonaya, min damaanil baayici weli ku jiraa. Baayica damaantiisa wuxuu uga bixi karaa inaad naqlisid, meeshii ka qaadi, meel kale geysid. Wamaa shay yutanaawalu la qaato bilyaddi gacanta lagu qaato, wax yaroo la qaato gacanta lagu qaadanayana bitanaawuli ayuu noqonayaa buui. Qabdigiisu wuxuu noqonayaa bitanaawuli bilyaddi, gacanta lagu qaato. Miiskaa laguu soo saaray kitaabkan oo kaleto weeye, inaa meesha ka qaadato waa qibdooto markaas. Haddaadan meeshiisii ugu tegin ma aadan qibdoon weli damaantii marka Maalik buu wuxuu ku jiraa baayic. Walaa yajuusu ma banaana lilmushtari, mushtarigii uma banaana, qabdulmabiici, mabiica qibdoonshihiisu uma banaana. Mabiicii inuu mushtar ku qibdoodo uma banaana ilaa idaa sallama thamana, inuu lacagta dhiiba maahane. Mabiica markuu qibdoonayo waa maruu lacagta dhiibay. Lacagta markuu dhiibay ayaa qabdigiisu ansaxayaa, haddaanay awladima lagu gadin wey. Aw kaana mu'ajalan, ama inuu yahay maaha thamanku mu'ajal inuu yahay maahan, mid la mudeeyey inuu yahay maahan. Haddii thamanku mu'ajal yahay, aw adina lahu lbaayicu, ama baayicu fii qabdihi qibdooshihiisa u idno yidha thamanka waa iskaga imaanaynaa, qibdoo horta bal qabso. Haddii baayicu idnanaasna waa qibdoonaya. Walow ishtaraa shay-an, shay buu soo gatay, soo shiraysta mushtarkii, walxaal huwa shaygiina fii yadihi gacantiisa uu ku jiro, shay isaga gacantiisa ku jiray awalba ayuu soo gatay oo caariye ahaan u haystay ama qasbi u haystay ama wuxuu doonaha u haystay, isagaa un haystay, mana lahayn, wixii uu haystay buu qofkii lahaa ka soo gatay. Fa qabduhu shaygaa qabdigiisu yaxsulu wuxuu ku soo xasilayaa binafsil bayci, beeca naftiisu ka soo xasilaya. Ilaa qabdi kale marka awal baaba haysatay, gadidda aa gaday buu marka qabdiga ku soo xasila. Waida ishtaraa haddii uu soo shiraysto ashaya shaygii muqadaran, xaaluu yahay mid lagu qadaray bikaylin beeg aw wasnin aw darcin aw caddin, shaygaanina waa shay markaasi makiilaadka ka mida ama mawsuunaadka ka mida amase madruucii ka mida, la masaaxaadkii ka mida, wixii la taakiyo, aw macduudaadkii buu ka mid yahay oo caddi baa lagu tiriya, lagu xisaaba oo lagu qadaraa. Falaa budda waxaa laga maarmaana min qabdihi qibdoonshihiisi bidaalika taqdiiri, taqdiirkaas uu shaygu iska leeyahay inuu ku qibdoodo. Hadduu macduudaadki yahay waa inuu tirsadaa, mawsuunaadka hadduu yahay waa inuu miisaantaa, hadduu makiilaadka yahay waa inuu beegtaa, madruucii iyo masaaxaadka hadduu yahay waa inuu taakiyaa oo cabiriyaa oo mitir waa inuu ku qibdoodaa. Shay kastaba waxbaa lagu gataa oo lagu qadartaa, soo ma aha? Wixii lagu qadaranayey waa inuu ku soo ku qadartaa ee uusan wax majhuula qaadan, si aan berri laiskugu qabsan. Dhul hadduu yahay waa la taakiyaa oo waa la mitiriyaaye, mitiraad waa inuu mitirsadaa. Hadduu raashin yahay waa la beegtaa, waa inuu beegtaa. Hadduu mawsuun yahay waa la miisaamaa, waa inuu miisaantaa. Raashinka laftirkiisa qaybna waa la miisaamaa, si waxa loo caadalaya in la miisaamo, qaybna in markaa waxa weeye in la beegto. Waaya. Wayujbaru marka waa la khasbahayaa buu yidhi calaa tasliimi almabiici, mabiicda dhiibideedii awalan marka hore la dhiibo, idaa lam yakhaaf haddii uusan ka cabsan fawtahu, tegiddiisa hadduusan ka cabsan wey. Haddii ay isku doodaan oo nin walbaaba yidhaahdo maya ani lacagta kuu dhiibi mayo haddaadan marka waxa weeye ii dhiibin badeecada, kana uu yidhaahdo aad badeecada kuu dhiibi mayo haddaadan lacagta ii dhiibin, waxaa la khasbahayaa buu yidhi oo la dirqinayaa Calaa tasliimi almabiici awalan, baaci baa lagu dirqinayaa wy. Idaa lam yakhaf, hadduusan cabsanin, fawtahu, inuu iska tago hadduusan ka cabsanin waa lagu dirqinaya. Fain kaana thamanu, thamanku hadduu yahay mucayanan, mid la cayinana, ujbiraa, labadoodaba waa la dirqinaya. Awal wuxuu ahaa dima lagu gado, soo ma ahan? Baayica le marka hore dhiib horta, aduu dimaa ku gadaya, waxaana dimadiisa qoortiisa ku leedahay. Hadday cayn ahayd marka lacagtan iga sii kitaabkan, labaduba mucayan bay ahaayeen. Ujbiraa dhe, labadooda waa la dirqinaya. Dhiiba labadiinaba halkaa dhiga, mid baaba halkaa miiska ha soo saaro. Faslun hadakani faslun weeye. Walaa yaxilu baycu thamarati waxdaha qabla buduwi salaaxihaa. Walaa yasixu, ma ansaxayo, baycu thamarati, himaartii gadideedii ma ansaxayso, waxdahaa, keligeed xaalay tahay oon geedkii la socon. Keligeed himaar geedkii saaran in keligeed la gadaa ma ansaxayso iyadoon geedka lagu gadaynin, qabla buduwi salaaxihaa, bisaylkeeda soo daahiridiisa ka hor. Salaaxu waa bisaylkii wey. Hadday bislaato markaas waxaa la leeyahay timirtaas bislaato geedka saaranna qiyaasta noocaas ah iiga gad, waa kaa gaday bishardi alqadci, markaas ka goosto. Waaba bislaatay eedaanba, maxaa weeye, qadciga u baahnayn, waayo bislaatayba, taas waa laga gadan karaa markaas. Wala zarci, zarcigiina ma banaana buu yihi, waxdahu keligii in la gada ma banaana. Baycu zarci ma banaana, zarcigu waa raashinka yaryar ee abuurka ahe, ma banaana buu yihi qabla ishtidaadi alxabi, xabadiisa xoogabidiisa ka hor, intaan xabadiisu xoogaabin. Qabla buduwi salaaxi thamrati buu la mid yahayoo isaga geedka asagoo ka madax bannaan lama gadi karo. Maxaa yeele dood baa imaanaysa, shay mirtii ma bislaan, mirtaan keligeed baana leedahay, adna geedkaan leedahay, iiga goo hadduu yidhaahdo, marka mirtiyo aan bislaan maxay ku taraysaa? Waa fasaad, soo ma ah? Haddii laakiin uu isagu shardiyo oo yidhaahdo waxaan kaa gaday mirtaan keligeed baan kaa gaday bishardi alqadci, uu sidaa ku ogolaado, waxaa leeyahay asaga maalkiisa fasaadinaya, mirtiyo aan bislaan inuu goosto soo asagu ma doonan, beeci waa ansaxaya markaas. Marka bishardi alqadci waxaan ahayn ku ansixi maayo mar haddaysa bislaan. Laakiin markay bislaato waa ansaxayaa in mirta keligeedaa gadato, sababto ah qofkani wuxuu ku oran karaa haddeer iga fuji, adna khasaara kugu jirto, awalba goosigii way gaartay, xilligii la goosan lahaa waa goosanaysaa. Marka wuxuu yidhi wala zarcina ma banaana buu yidhi waxdahu keligiisa qabla ishtidaadi alxabi, xabadda xoogabideeda ka hor, ilaa bishardi alqadci, goosasho la shardinteeda maahane, labadaba si kale kuma banaana. Fa in baacahu, haddii uu gado markaasi simaartii, haddii uu gado maca shajari, geedka maciisa hadduu ku gado, aw izarci ama baaca wuu gaday markaasi zarciga, azarca buu gaday, baaca zarca dheh, zarci buu ii xarakeeyey, aw izarca amase baaca zarca, zarcigii buu gaday, macal ardi, dhulka dhan buu maciisa ku gaday, jaaza bilaa shardin. Hadduu geedkii ku gado bilaa shardi qadcin bay bannaan tahay, markaa beeciis uu ansaxayaa, ama dhulkii uu zarcigii dhulka ku gado waa ansaxayaa beecaas. Wallahu subxana wa tacala aclam.